Halkani waa mashruuca wax soo saarka ee Barwaaqo Farm oo ku yaala galbeedka magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Mashruucan oo isugu jira qaybo wax soo saar oo isku dhafan oo ay ka mid yihiin dhiqista xoolaha, soo saarista calafka xoolaha, beerista dalagyada kala duwan ee bulshadu u baahan tahay sida khudaarta iyo dhirta kale ee waaweyn, dhaambiyood ballaaran oo bulshada anfacay, iyadoo sidoo kalena haatan si rasmiya loo daahfuray riigbiyood macaan oo muwaadinkan uu ka hirgeliyey gudaha beertani, taasoo wax weyn ka taraysa baahida dhanka biyaha ee deegaankan iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga beerashada iyo wax soo saarka dalagga beeraha. Mashruucan wax soo saar ayaa waxaa maalgeliyey Dalmar Axmed Jaamac Galaal oo ka mid ah muwaadiniinta qurbajooga ee kasoo jeeda gobolka Saraar, waxaana uu faahfaahin ka bixinayaa tacabka ballaaran ee uu geliyey mashruucan wax soo saarka dalagga beeraha ee Barwaaqo Farm.
Phaseska mashruucu wuxuu ku bilaabmay dhaamka biyaha roobka inoo kaydiya iyo xoolo naaxinta, hangarka iyo containerkan hyperbonic fodder containerka cawska usoo saara xoolaha. Waxaa ku xigay inaynu beeray khudrad, aanu ku bilownay basal iyo tamaandho. Phaaskii dambe aanu kordhinay nus hectarkii basashiyo tamaandhada ahaa, waxaynu ku kordhinay baradho, salad, xabxab, ilaa 8 nooc oo kale. Markaynu fahanay suuqu khudradda iyo noocyadeeda uu u baahan yahay, bishii dhaweydna riigii ayaa la dhamaystiray. Biyuhu waxay noo joogaan 110 mitir, walilaahi alxamd. Biyuhuna waa biyo aada u fiican, biyo qadhaadh maaha. Wa biidni illaah tacaala waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inaan faysyada dambe sidaas oo kale u wadno. Qorshayntaynuna waxa weeyaan inay beertu iyadu isbixiso. Nus hectar keliya oo khudrad aan ka beeray ayaa daboolay shaqaalaha mushaharkooda oo dhan. Hectar iyo barhkii ku xigay wuxuu inaga caawiyey inay beertu iyadu ismaamusho oo iyadu ay bixiso phaseska dambe iyo sida dambe ay u kordhayso mashruucu u kordhayo insha Allah. Suuqa khudradda waa la aad baa loo iibsadaa, laakiin noocyada qaarna markaad tidhaahdid wan hayaa, waxaa lagu odhanayaa 20 jawaan soo dir. Noocyada qaarna markaad tidhaahdid lagu odhanaya kiilo un soo dir, daraan keliya. Marka inta areada aynu beerayno waxay ku xidhan tahay intuu suuqu u baahan yahay iyo noocyada. Waxaa suuq noo ah Saraar, Wadaamago iyo Caynaba, si wacan bay nooga iibsadaan khudradda, iyo Burco na waynu geenaa khudradda. Hargeysa waynu diri jiray khudradda, laakiin waxaynu aragnay in suuqa localka uu ka wanaagsan yahay in meel fog loo diro khudradda. Waxa aad inoola shaqeeyey ilaa iyo bilowgii wasaaradda beeraha, siiba sunduwaha gobolka Faysal Cismaan Saciid, aad buu noola shaqeeyey. Wixii aan u baahannahay, hadday tahay talo, hadday tahay seed, hadday tahay qorsheyn, uu nagu caawiyo, aad buu inoola shaqeeyey. Wasaaradda xanaanaha xoolahana in dooray noo qabatay, deegaankana way ino caawiyeen. Dowladda hoose waxay nagu caawisay intii hore cagaf ay u baahneyd meeshu, waynoo fududeeyeen, waynoo hawl yareeyeen hawshii. Haddii waayo in wax kasta private sectorka loo dalbado ama Burco laga keeno aad bay u adkaanaysaa. Marka wasaaradaha xafiisyada ka furan gobolka aad bay noola shaqeeyeen, siiba wasaaradda beeraha iyo isunduwaha beeraha Faysal Cismaan.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shide Cali iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Saraar Faysal Cismaan Siciidi ayaa muwaadinkan uga mahadnaqay dadaalka ballaaran iyo tacabkan iyo dhaqaalahan uu geliyey dalkiisa hooyo.
Maanta waxaan joognaa kormeer ku sameynaynaa mashruuca Barwaaqo oo ka mid a mashaariicda gobolka ugu horumarsan ee iminka laga sameeyey. Haddaan ka warbixiyo mashruucan Barwaaqo, qeybaha uu ka kooban yahay, wuxuu isugu jiraa qeybtii beeraha, wax soo saarka cuntada iyo qeyb xoolaha ayuu isugu jiraa. Wuxuu kaloo uu leeyahay dhaamkii balastig ahaa oo 40 mitro square ah, hoosna 3 mitro ah. Waxaa iminka farta laga qaaday riig biyoodkii oo weliba ah riig biyoodka ugu fiican eryadan marka loo eego xagga yaraanta milixda, 1100 weeye.
Waxaa loo yaqaano TDS-ka markii la cabiray, halka biyaha kale ceelkan Caynaba biyaha caadiga la yaqaano ay 1500 ka yihiin. Marka waa biyo bada oo aada u fiican. 48 saacadood markii la tijaabiyey biyihiis ma dhimin, halkoodii bay waxa weeye ay joogeen. Waana guul weeye mashruuc Barwaaqo iyo degmadaba iyo gobolka usoo hooyatay. Intaa markaan ka baxo, halkan aynu joogno hadda waa qayb ka mid ah qaybihii beeraha ee wax soo saarka. Waa teendho greenhouse ah. Annaga aqalkani wuxuu noo leeyahay muhiimad gaar ah ayuu noo leeyahay, sababtoo ah waxaanu lahayn fikirkiisa ka wasaarad ahaan, waxaanu lahayn hindisihiisa, waxaanu lahayn dhismihiisa, waxaanu lahayn wax kasta oo haddana halkan ka muuqda fikirkeeda. Waxaanu ka hirgelinay gobolka qaybtii waa beertii labaad ee greenhouseyada aanu ka hirgelino, annagoo dadka uga faa'iideyna tusanana faa'iidooyinka ay leedahay greenhouseku. Waxaa kaloo laakiin tan ay dheer tahay kuwii hore aanu samaynay way ka jaban tahay xagga qiimaha, sababtoo markaad birta soo iibsato iyadoo caadiya toosan, bacdana gaar u soo iibsato, mashiinkii laabayey dhigta ka dhigayeyna waanu dirnay oo halkan uu yaallaa. Marka wixiiba waxay noqdeen qiimo aada u jaban oo u macquul ah oo beeraleyda ku dhiiran karayso. Marka waxaan ugu bishaareynayaa bulshooyinka reer Caynaba ee wax beerata ama wax beeranaysaba inay ka faa'iidaystaan. Waxaa weeye aada u fiican qofka inaad tala siiso ama wuxuu siduu kalluunka usoo dabto aad siiso, aad barto, laakiinse adduun aad siisaa qofka ama waxaad u keentaa waxaa ka fiican inaad siiso fikirka ku shaqaysan lahaa. Marka fikirkan waa fikir aada u muhiima, waanu taabagalay oo idinka arkaya. Hadda waxaa laga jaray 1000kii kiilo ugu horreeyay baa laga jaray halkan tamaandhada ah, welina ma moodid in wax laga jaray. Marka insha Allah wax soo saarka hadda halkan ka soo baxa wuu ka badan yahay Caynaba. Waxaa loo raraa Burco ilaa Hargeysa. Qaybaha kale waan tegi doonaa sida kaabashka, basasha, waxa weeye barbarooniga, basbaaska, baydaraafka, ilaa koostada marka sabanikha loo yaqaano, shamaamka, intuba way ku beeran yihiin. Burcana loo raraa iyo Hargeysa iyo Caynaba iyo Wadaamago. Alxamdulilah, waxaanu insha Allah haddeer guddoomiye aan kugu soo dhaweynayaa saad kelmadeeda uga tiraahdo mashruuca Barwaaqo ee maanta aynu kormeer ku joogno. Kusoo dhawo guddoomiye.
Runtii maanta kormeerkan beertan Barwaaqo baan u nimi si aan u indhaindhayno dee sida wax loo beerayo, dadka mulkiilayaasha leh ee Barwaaqo leh iyo wasaaradda beeruhuba ay horumarka kobcinta beeraha ay uga qayb qaadanayaan. Indhihiina ku aragtaan waxa ka muuqda halkan. Halkan berigii laga sameynaya beertan ama ninkan uu dee hantida gelinayey, uu iibsanayey, dadku isma lahayn. Dad badan baa lahaa halkan waxba ka bixi maayaan, dad badan baa lahaa waxba laga faa'iidi maayo. Maanta indhihiina ku aragtaan dalka in haddii tacab la geliyo in laga faa'iidayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa guul u soo hoyatay gobolka, waa guul u soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, waa guul u soo hoyatay dadka maalgelinta wada ee qurba joogga ee kusoo dalkooda kusoo noqday, ee uu ugu horeeya Dalmar oo mulkiilaha halkan ah iyo ragga kale la midka ah ee kasoo horreeyeyba. Waxaan bulshada gobolka Saraar ee qurba joogga ama hantiilayaasha ah waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan wax soo saarka dalkooda iyo gobolkooda, kuna daydaan raggan wasaaradda beeraha oo isduwuhu u horeeyo degmada wakiil uga yahayna, gobolka uga wakiil yahayna. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida fiican ee ay dadka isu barbartaageen, horumarka ku fikiraya, beeraysata ku fikiraya, siday cilmigii iyo ugu biiriyeen iyo maarata gacantooda iyo waxqabadkaba isu barbartaageen, isaga iyo wasiirka iyo agaasimaha guud iyo isduwaha gobolkuba. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaynaa. Waxaan shacabka reer Cayn ugu baaqayaa in lagu daydo dadkan tacabka wada oo ay lagu soo daydo. Dee waxa weeye beertani hadda dee way anfacaysaa gobolka iyo dalkaba. Mulkiilahana waxaan ugu duceynaynaa Ilaahay u barakeeyo xooggiisa iyo tacabkiisa, Ilahay u barakeeyo, halkaana uu kasii wado, kasii kordhiyo xoola naaxinta iyo beerahaba. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Qolada saxaafaddana waxaan leenahay waa inaan si wacan beertan loo duubo, si wacan looga warbixiyo, si wacan barnaamij fiican Oo dadka ku soo daydo oo gobolkeena maanta wuxuu isu bedela green.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.